Intaasna waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu nooga dhigo walaalaha isjecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis isu ziyaarta, isu booqda, isugu yimaada. Waana bishaaro Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu siiyey, noogana sheegay Ilaahay subxaana wa tacala inuu ugu bishaareeyey ninkii u socday magaalada ama tuulada oo jidka malag loo dhigay. Markaasaa la yidhi, xaggeed ku socotaa? Malaa'ig inay yihiin dadka la hadlaya ma uu oga ninkan. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan u socdaa tuuladaas ama magaaladaas ayaan u socdaa. Maxaa kaa jira baa la yidhi, dan miyaad ka leedahay iyo tijaaro ama ganacsi ama hawlo miyaa kaa jira aad adduunyaad ka soo dhammaysanayso? Wuxuu yidhi, maya, yaa xaaje aan ka soo dhammaysanayo iyo dan aan ka leeyahay ma jirto. Qof walaalkay ah oo Ilaahay dartiis aan isu jecelnahay baa jooga, isagaa rabaa inaan soo ziyaarto oo aan soo arko keliya, wax kale dan kaleeto kama lihi. Markaasay waxay yidhaahdeen, abshir, bishaarayso, waxaan ahay malag Ilaahay xaggiisa laga soo diray, waxaana ku leenahay tibta wa taaba mamshaaka wa tabawa'ta min aljannati manzila. Yacni socodkaaguna waa mid Ilaahay raalli ka yahay, adigana Ilaahay raalli kaa yahay, jannadana waxaad ku yeelatay hoy baad ku yeelatay iyo meel aad ka degtaad ku yeelatay. Bishaaradaas waxaa iska leh dadka Ilaahay dartiis isu ziyaarta oo dana kale aan isugu iman. Waxaa laga yaabaa inta aynu inagu safartaa isu soo galnay inaynu kelimad Ilaahay isxusuusino oo wax dan inoo ah adduun iyo aakhira aan isxusuusino, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isxusuusino, oo maalinta qiyaama aan isxusuusino, oo xisaabta ina sugaysa aan isxusuusino, oo waxa aan ku najixi karno oo ku guulaysan karno aakhiro iyo adduunba aan isxusuusino. Intaasoo kale qof baa wuxuu u maraa, laga yaaba macsi inuu maro, maba aha xataa maaragtay dan adduune, ya inuu isna dembaabo dadkana dembaajo ayaa laga yaaba inuu galo. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala qaybintiisa weeye, Rabbi subxaanahu wa tacaala qismadiisa iyo tawfiiqdiisa weeye. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa tawfiiqdaana waafajiyey, xooggeenna kuma keensan, tabar aan leenahay kuma dooran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadligaas iyo galladaas Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaa.